Kulanti wacan saaxiibayaal, waxa aad kusoo dhawaataan tabina ciyaareedka kooxaha Otobaarka iyo Jaalayaasha. Kulan adag oo ay halkan ku cayaarayaan labada kooxood, Elman iyo weliba Gaadiidka. Waan arki doonaa safka labada kooxood ayaan kusoo gudbinayaa daawade iyo waxa laga filan karo kulankan aadka u xiisaha badan. Waa lasoo cayaar gelinayaa labada kooxood weli waa oo golhay Idriis Maxamed Cali iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Cabdiweli Cabdiraxiim Cabdiraxmaan Moxamed ayaa iska garab cayaari doonaan daawade. Cabdullaahi Axmed Maxamed oo lambarka 21aad, waxaana lagu darayaa Emmanuel Dugubaya, ciyaartooyga lambarka 33aad ee kooxda Jaalayaasha Elman. Waa lasoo cayaargelinayaa lambarka 21aad, lambarka 21aad ee kooxda Otobaarka, Ramadaan Khaliif waa soo karoosay kubaddaasi. Cabdisalaan Khaliif Axmed Danialo waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu halista badan ee ka ciyaara garabka iyo weeraryahanada ugu xoogan ee la arko bandhigyadooda cayaaraha, waxaana ay taasi keeni kartaa in cayaartooydu ay ku jiraan natiijo wanaagsan. Waa lasoo tuuray kubaddaasi, laakiin si wanaagsan ugama aysan faa'iideysan Tania. Waa kan Siciid Caliile, waa soo bax, waa lasoo karoosay kubaddaasi Otobaarka maya Janis Alisa ayay sameeyeen mar kale Gaadiidka waa ay diideen, laakiin kubaddaasi. Qaybta koowaad ee cayaarta ayaana saaxiibayaal soo idlaatay, dib ayaan iskugu soo laaban doonaa. Qaybta labaad ee kulan cayaareedka kooxaha Gaadiidka iyo Elman ayaan markan dib usii ambaqaadaynaa daawadayaal. Aad u halis badan ayay ahayd, laakiin kama aysan faa'iideysan fursadaha halista ah ay kulankan sameynayaan, laakiin Otobaarka waa ay sameeyeen madax. Rigoor ayaa loo dhigayaa kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Cabdisalaan Khaliif Daniya ayaa qaadan doona gool kulaadkan ama Mahad Siyaar. Gool kulaad ayay helayaan. Bal eeg kubaddan, ma tahay rigoore? Bal eeg markan, mar kale ayay shaashadu dib inoo xusuusinaysaa, kubaddani ma tahay gool kulaad? Rigoore, goolhaye Saciid Aleeley Xasan. Waa la soo tuuray. O cayaartooyga waxay u muuqdaan kuwa iyaga isku dhacay oo kubad aad u halis badan oo gool kulaada aysan ahayn, laakiin garsooraha cayaarta waxa uu dhigayaa rigoore. Rigoore ayuu dhigayaa garsooraha cayaarta. Saciid Aleeley ayaa laga dhowr sugayaa in uu tuuro goolkulaadkan. Mid ka mid a cayaartooyda ugu waqtiga dheer ee Gaadiidka, Ilkabitano Cusmaan, waa dhaliyey goolkulaadka. Otobaarka ayaana ka hogaaminaysa kooxda Jaalayaasha Elman. Way dabaaldegayaan, way hogaamiyeen oo way dhaliyeen. Kani waxa uu ahaa gool ka farxiyey ciyaartoyda Otobaarka. Goolkani waxa uu ahaa gool aysan ku farxin kooxda kubadda cagta ee Elman, min difoose, min maamul, min ciyaartooy iyo guud ahaan qof kasta oo sacabtuma naadiga Jaalayaasha. El Capitano Cusmaan Mahad Cr ayaa salaan u saaraya markan Otobarka Black siday u hogaamiyeen. Cusmaan ayaana bam ku siiya goolka. Saciid Aleeley garabka ayaa laga dhigay. Cusmaan, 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 gool iyo waxba ayay sheekadu markan maraysaa. Otobarka ayaana shoot on targetkii ugu horeeyay ee kulanka ku heleen gool kulaad. Waa kan mar kale sagaal cayaartooy ay ku ciyaarayaan Otobaarka. Saciid Aleeley ayaa badbaadiyey. Cayaartuna waa ay soo idlaanaysaa markan. Waa laadkii ugu dambeeyey, waa daqiiqadii ugu dambeysay, waa darbadii ugu dambeysay. Okay ba waa ay dhamaatay daawadayaal. Tan iyo 10 kale nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.